Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay inuu ka shaqayn doono nabadeynta gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduuda. Midowda musharaxiinta oo sheegay in madaxweyne Farmaajo oo inqilaab ku jooga Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ma fuliye ballanqaadyadii uu sameeyey? Warbixin ayaad ku maqli doontaan. Haweenka ganacsiyada yaryar ka dhex abuuranaya kaamamka barakacayaasha uu ku soo badanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu xilka sii haynayo ilaa laga gaarayo ama la helayo madaxweyne bedela. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxauu noqonayaa madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuusan dabcin doonin cunaqabataynta saaran dalka Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 8-da bisha labaad sannadda 2021. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono nabadeynta gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Warbixin ku aadan waxaa inoo haya waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka hadlay dhibaatada ka taagan jidka laamiga ee u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa odayaasha iyo waxgaradka ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inta uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayuu ku wareejiyey afar wiil oo afduub ahaan loogu heysay deegaano hoostaga degmada Matabaan, kadib markii lacag madax furasho ah la siiyey kooxdii afduubka u haysatay dhallinyaradaas. Haddaba waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle inta uusan maanta ka kici timin magaalada Dhuusamareeb isagoo oo ka hadlaya kulankii uu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Naf iyo maal inta isku kordhi banaay deegaankaas Matabaan, dadka walaalaha ee wada dego gobolka Hiiraan, dhibkii ka dhacay degmadaas ee naf iyo maalba culayska ku haysay, cid kasta ee gacan ka geysatay waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo, gaar ahaan odayaasha deegaanka ee nala qaatay in dadka walaalaha wax anfaca ay tahay nabadgelyo, in dadkaas la xiray oo sida qaladkaa lagu xiray iyo kuwo kaloo iyagana ka hor qalad lagu xiray, wixii haddii qalad qalad lagu saxana dhibaatada way sii soconaysaa. Intaba qaabkay wax u dhaceen waa ka xunnahay. Odayaashana dadaalkay ka geysteen iyo gacantay ka geysteen oy habeen iyo maalin u taagnaayeen waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeya, golaha wasiirada iyo dhammaan dowlad goboleedkaas gacantay ka geysteen si arrintaan ay ku dhammaan laheed oo si nabadgelyo ay ugu dhammaan laheed. Iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin madaxweyne, gacantaad ka geysatay adiga, golaha wasiirada iyo taladaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Akhyaartaan habeen iyo maalin u taagneed dhacdadaanna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay dembi dhaaf ha idinku siiyo, ajir badanna Alla idinka siiyo. Waana ixtiraamteen sidaan idinla hadalnay, waxaad uga jawaabteen si qiimi badan oo tolnimo ku jirto, oo dadnimo ku jirto, ahlnimo ay ku jirto. Mas-uuliyadaad isi saarteen, arrintaad ka shaqayseenna waa aslaax bayna naas. Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Waan ka mahad celinaynaa arrintan inay soo afjaranto ee gaadiidkii iyo dadkii intaba la heestay ay maanta xor yihiin aad noo keenteen oo nagu wareejiseen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa aad lama jideeyo maaragtay wax dhibaato keenaaye guud ahaan in lala hadlo bulshada oon qof damba la qabsan, oon gaadiid damba la qabsan, deegaankaas nabadgelyo lagu maro. In dhibaatada soo noqnoqotay ee degmadaas ka jirto ee dadka walaalaha deegaanka maalin waliba dhiigooda ku daadaayo ee sida maaragtay aan qurxonayn dhiigooda u daadaayna, arrintaas waxaan rabnaa, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan gogasheedii dhigno, in nabadgelyo lagu noolaadaan rabnaa, in walaalku iyagoo isjecel ay isla jiraanaan rabnaa. Horumarna wuxuu ka dambeeyaa nabadgelyo. Haddii dadka deegaanka col yihiinna nabadgelyo lagama shaqay karo. Waxaan rabnaa arrintaas inaad saad haddaba dhacdadaan ugu duubateen inaad ugu duubateen oo gogol aan dhigno nabadeed, dib u heshiisiin dhaba inaan deegaankaas ka dhigno, dadku iyagoo walaala inay noolaadaan. Walaalka inaad xaqdarra ku disho, asaguna xaqdarra kugu dilo, adduunya aakhira labadaba faa'iida kuma ahan. Aakhira waa laga shanlaayaa oo walaalka aad xaqdarra ku dishay.
Ama asaa xaqdarro kugu dilay. Adduunkana walaalkaa waay, waa garabkaagii, waad u baahanaysaahe, waa garabkaaga, gacantaada midig hoodgoysee, danu kuma jirtee. Dadka waxa deeqo nabadgelyo, walaaltinimo iyo wadajiraa deeqo. Meelna kana tegi maayaan dadka, Allah meel iskula beeray, deegaankaasaa ka dhexeeyo. Haddii dhib kasta laysu geysto, waa lagu qasbanya in laysla jiro. Tale waxaan ku soo jeedinaynaa, dadku walaal waayay, meel kale tegi maayaan, inaan nabadgelyadaas ka shaqayno. Waxaana ballan qaadaynaa inaan anagu dhabti dhigno labada dhinaceed isku dilaayay deegaankaas ee degmo Matabaan, dhibaatadaas soo noqnoqotay iyo intuu dhexayso meesha la yidhaahdo Maxaas iyo Beledweyne, intuu dhexayso dhibkaas degmadaas, degmooyinkaas ka taagan iyo guud ahaan Hirshabeellaba inaan gogla dhignaan diyaar u nahay inaan dadka nabadgelyo ku noolaadaan.
Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu xilligan inqilaab ku jooga Villa Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo ka hadlay xaaladda dalka iyo muddada xilhaynta madaxweynaha oo dhammaatay. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoona madaxweynaha muddada xilhayntiisu ay dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay waxyaabo badan ay ka mid yihiin gaarsiinta doorasho dalka iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalka ku horreeyay ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday wakhtigii dastuuriga ah ee xilka madaxweynenimo, islamarkaana wixii xilligan ka dambeeya oo inqilaab ku jooga Villa Soomaaliya.
Kow, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya u caddayno in Madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan marna daacad ka ahayn doorasho dalka inay ka dhacdo. Waxaana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahayd in dalka laga qabto, inuu ku fashilmay in doorashadii kaloo dadbaneed ee lagu heshiiyey isagii dowlad goboleed ay ku heshiiyeen ay soco weysay. Heshiiskii ugu dambeeyey 17-dii Sebtembar 2020-kii lagu heshiiyey fulintiisii tabashooyin ku gadaamnaa kulli in uu fulintiisii isaga caqabad ku noqday. Saas daraaddeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey oo mid kamid dhinaceyga fadhiyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo laisku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo. Taasuu ku fashilmay madaxweyne, asagoo 2 maalin ka dhimantahay muddo xileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen, taasoo caddaynaysa inuu markasta damaciisa ahaa extension ama muddo kororsi, welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaaf wareegayo. Labo, madaxweynaha waxaan kaloo annaga ku eedeynay inuusan maalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin. Taariikhdiisa 4ta sanana kulligeed ay ahayd gacanka hadal iyo violence iyo in mar kasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka. Ugu dambeeyey saakii baarlamaanka inuu soo geliyey 100 askari oo dharcad ah si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha uusan qaadi karin wax tallaabo ah, islamarkaana ay dhammaatay sharciyadii uu dalka ku maamulayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sii hadlayay ayaa ugu digay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in siyaasad loo adeegsado, waxaana ugu baaqay inaysan qaadan amar qaldan oo ay faraan madaxtooyada muddo xilhayntoodu ay dhammaatay, taas oo dalka dhibaato u horseedi karta.
Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharci, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharcigoon la ilaalinay ka imaanaysa. Madashan iyo madallada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigii wuxuu ku dhammaaday xalay. Wakhtigan oo kale waxay ahaaday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama markay ugu yar tahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin.
Hadalkan ka soo yeeray xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in laga bilaabo maantay ay Farmaajo u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha dalka.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi nala socodsiinayay ku aadneed midowda musharaxiinta Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Farmaajo inqilaab ku jooga Villa Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Farmaajo ma fuliye ballanqaadyadii uu sameeyey? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheenna Yaasiin Cali Axmed.
4 sano ayaa laga soo wareegtay markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guuleystay xilka madaxtinimo ee dalka, waxaana uu muddo xileedkiisu dhammaaday iyadoo aysan jirin heshiis laga gaaray hanaankii doorasho dalka loogu hagi lahaa, waxaana taasi ay ka yara bedelan tahay nidaamkii 20kii sane ee ugu dambeeyay dalka uu ku socday. Sidoo kale waxay muddo xileedka dhammaaday kusoo aadaysaa xilli jahwareer siyaasadeed iyo isfaham la'aan ay ka dhex taagan tahay dhammaan saamiliyada siyaasadda dalka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada ayaana sidoo kale heshiis ka gaarin nidaamka doorasho ee dalka uu galayo. Murashaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in laga bilaabo 8da Febraayo oo maanta ah aanay madaxweyne Farmaajo u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweynaha dalka, iyagoo ku dhawaaqay in la sameynayo olole qaran oo dalka lagu samata bixinayo. Waxaana ay sheegeen in iminka iyaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ka siman yihiin magaca musharax. Beesha caalamka oo si dhow ula socota xaaladda siyaasadeed Soomaaliya ayaana weli si rasmi ah kaga hadleen ismariwaaga ka taagan tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha ka tirsan mucaaradka, waxaana xalay kulamo gaargaar ah wadeeshay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xisbiyada mucaaradka, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxay ka wada hadleen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah murashaxiinta mucaaradka una taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah, isagoona arrintaasi ku eedeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii ugu dambeeyay ee madaxda dowladda ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug toddobaadkii hore ayaa waxa uu kusoo ilaaday natiijo la'aan, taasi oo horseeday in aanan wax heshiisa laga gaarin doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, oo maalin ka hor khudbad ka horjeedinayay xildhibaanada golaha shacabka, ayaa waxa uu muujiyay rajadiisa ah in ugu dambeynta heshiis buuxa laga gaaro khilaafka doorashooyinka, inkastoo uu eedeyn ballaaran dusha kaga tuuray madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay inay mar waliba xagaldaacinayeen kulamada lagu doonayo in lagu heshiiyo. Laakiin xildhibaanada qaar ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu isagu lahaa mas'uuliyadda fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb, kadib markii uu ku adkaystay in dowladda ay maamusho doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee gobolka Gedo. Si kastaba, lama oga saacadaha soo aadan sida ay wax isku bedeli doonaan iyo ra'iisul wasaaraha khudbadiisa maalinta berito ah oo ka horjeedin doono xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaas ah mid muuqata inuu dhammaaday xilhaynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku ekeyd 8da Febraayo, waana maanta aynu taaganahay.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warkaasi nala socodsiinayay. Haweenka ganacsiyada yaryar ka dhex abuuranaya kaamamka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku soo badanayaan gudaha magaalada. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Muno Xuseen Cabdi.
Kaamka barakacyaasha ee Durdur oo ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku nool haween ka ganacsado dharka, qudaarta iyo hilibka si ay nolol maalmeedkooda ugu soo saartaan. Haweenkan kaamka dhexdiisa ka dhex abuurtay ganacsiga ayaa sababta waxay tahay inay badbaadiyaan gabdhaha ku nool kaamka, si haddii adeeg isna alaab banaanka looga diro ay ugu badbaadaan in loo geysto kufsi, jirdil iyo wixii lamid ah. Faadimo Cismaan Cali waa hooyo haysata caruur laba bahood, iyadoo sheegtay in caruurtaas noloshooda ay ku maarayso dharka ay iibiso. Waatan ayadoo sharaxaysa qaabka ay nolol maalmeedkeeda u maarayso.
Faadumo Cismaan Cali, waxaan gadaa dhar ayaan gadaa, baatiyaasha, googoradaha, xijaabada, waxyaabahaasaan gadaa aniga. Wallaahi waxaan ku gadaa kaamka dhexdiisa iyo gurigayga xaafadda dhexdeeda. Dadka xaafadaha oo dariska ah iga iibsaday, Ilaahay wuxuu calaf gasho. Wallaahi hadda waa oon intii muddo waa ka maaray, intii 4 3 sano camal ayaan wadaa, waa oon isku celcelinaa nolol maalmeedkayna, inkastoo waxbarashada iyo waxaas waaweyn aan laga bixi karin oon qudaarta iyo hilibka iyo waxaas oon la dirir ay yihiin. 3 sano ayaa hadda ku jira. Wallaahi maadaama aan maamo laba bahood le aan ahay oo macnaha ilmo laygu furay aan haysto, ilmihii waxbarasho ay rabaan, bareeg ay rabaan, dhar ay rabaan, wadaadka hadda ay qabana uu dhagaxle iska yahay, waxaan isiri amaadaba nolosha laga maaray karinba dhagax wax laga keenay oo adiga aad ku dabarataa wixii kale waxii aad ka hesha dharkaas. Saas ayaa igu dhalisay.
Wallaahi ciyaalkayga waxbarashada hadda waa uga dabaraa, wixii gaaray waxaan gaarin maahane. Si fiican ayaan u jeclahay. Hay'adaha samafalka waxaan ka codsanayaa, anigoo magacayga Faadumo Cismaan Cali yahay, in ganacsigaas la ii ballaariyo, meeshaan joogo oon ku gado, macnaha ee hay'addu aragto, lay waraysto, wixii wax iigu daro Ilaahay iiga soo qaada. Waa rabaa, waa u baahanahay. Maya, maya, dharkaas leen iibiya aniga. Dadka kaamka markay iga qaataan, qof walba waxay awoodo, qofaa $1 maalinka waxay markay hesho ku siinayso, qofaa $1 iyo bar dhiibayso, qof bal wuxuu Ilaahay u soo dhiibaan ka qaataa, waa ka aruursadaa. Si fiican ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan wax badan oon waylahay aan ka dhex helaa isaga.
Sidoo kale Xaawo Cismaan Cali waa hooyo haysata afar caruura. Waxay sheegtay in hal neef ay qashay maalintii kaamka gudihiisa si ay ugu iibiso. Sidoo kale waxa ay sheegtay in nolol maalmeedka caruurteeda ay mararka qaar ku filneen hilibka ay iibiso. Waatan ayadoo ka hadlaysa nolosheeda iyo qaabka ay u
Xaawo Maalin Cismaan galaan dabadeed, waxaan ahay qof dumar ah oo caruurteedana ku korsata. Kawaanley ayaan ahay, kaamkaan ka mid ahay deegaankiisa. Neefkaas hal neef ayaan qashaa maalintii alyoon uun aan ka raadsadaa, wixii Alla iga siiyo oo Rabbi iiga calfo ayaan maaragtahay ka isticmaalaa, asigana waan isku celcelshaa. Marka ganacsigaygu sidaas ayuu yahay. May, dadka kaamka ku nool kaliya igama iibsado, dadweyne oo soo raaca iyo dadka kaamka dhammaan waa iga wada iibsadaan, iyo wixii oo maaragtahay maqal iyo socod ku yimaado oo macnaha saas igu soo raadiya. Nolosha ma wada maaray kariyo, balse waxa waaye xagga suugada caruurta macnaha wax weyn ma qaban kariyo. Reerka noloshiisa maareynteedu ma sahlana, waxbarashaa la rabaa, daawaa la rabaa, daryeel baa la rabaa, wax badanaa la rabaa, balse waxaa waaye xoogaa adiga suugada unbaan aan maaragtahay ka raadsanaa, asigana waan isku celceliyaa. Sidaas ayuu yahay xaaladiisu.
Waxyaalahan iibiyo waxaa ka mid a qudaarta, yaanyada, mooska, cambaha, basbaaska, xawaajiga, waxaas yaryarkaan iibiyaa. Dharka yaryarka ah oo ilmaha waxaasaan keenaa, kabaha waxaasaan keenaa. Waxaa iga iibsado xaafadaha waa laga soo doontaa, kaamka dhexdiisana waa layga iibsadaa. Waxaan uga soo qaadaa dad la maqanaa jiro oon waxba haysanin, dad markuu ayaan maqnaado ii keenaha jiro, dad ooba waayaan isaga cafiyaa jiro. Waa ka maareeyaa nolosha. Waxunbaa meel haddii aad faraha fadhiyaa uun ugu xun, haddaad faraha dhaqdhaqaajisid waxa yaryarka oo loo baahan yahay waa ka maareeyaa. Jeclahay haa, haddaan hela waa jeclahay in la ii weyneyo, la ii nuuriyo, la ii siyaadiyaan jeclahay. Shaqooyin kale waa qabtaa, suuqa arigaan tagaa, labadoo neefaan ka soo gadaa, suuqaan kusii celiyaa, $5, $6, neefkiiyo $2, $3 aan ka helaa.
Qarooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanayay haweenka ganacsiyada abuuranaya ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheenna Mune Xuseen Cabdi oo warbixintaasi inala socodsiinaysa ku aadaneed haweenka markaasi ganacsiyada yaryar ka dhex abuuranaya kaamamka barakacayaasha ah oo kusoo badanaya Beledweyne. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu xilka sii haynayo ilaa laga helayo madaxweyne bedela. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan mar kale inoo haya.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muddo xileedkoodu uu dhammaaday. Madasha ayaa lagu waday inuu kasoo qayb galo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble si uu Golaha Shacabka kaga horjeediyo xukuumaddiisa waxyaabihii uu qabsoomay 100-ka maalmood. Xildhibaanada qaar oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu shirka soo gabagaboobay waxay sheegeen in madaxweynaha dalka ee iminka uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow muddada xilhayntiisu ay maanta ku eg tahay. Xildhibaanada qaar oo sii hadlayay waxay sheegeen in dalka iminka uusan u baahnayn tafaraaruq, loona baahan yahay in dalka xasiloonidiisa la dhowro.
Si waxaan maqlayay shalay iyo xalay iyadoo la leeyahay haddii 8-da saq dhexe la gaaro dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo xilkii waa ka degtay. Sidaad la socotaan oo aad ogtihiin dhammaantiin, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii labada ahaa ee 252-da xildhibaan oo isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka ee saxiixay sharcigii doorashada 2020, 2021 oo hadda hortayda yaalla. Waxaan ahaa ninkii diiday in doorashadaa dadban dalka uu aado, balse waa laga codbatay. Waxaan ahaa nin laga cod badan yahay, sidaa darteed qasab bay noqotay inaan ku raaco. Sida sharcigaasu qoraya waxaa weeye in dalka haddii doorasho aysan ku dhicin wakhtiga loo cayimay, in baarlamaanka hadda jira iyo golaha fulinta oo madaxweynuhu uu hogaaminayo ay micnaha gacanta ku sii haynayaan ilaa isbeddel u yimaado. Lama maxaa yeelay lama ogola firaaq siyaasadeed. Sidaa darteed waxaan qabaa oo aan u sheegaya ummadda Soomaaliya inay sidaa ogaadaan. Adduunyada dee meel ka dhacday lama arko. Maraykankaad aragteen, November baa doorashadu dhacday. Doorashadii markay dhacdana January 20-keeda lagu kala wareegay ilaa la helo madaxweyne si sharciga ku yimaada. Madaxweynahan ayaa fadhiyaya, qolooyin kale micnaha madaxweynuhu xilkii waa ka dhacay. Waxaan u sheegaynaa 2016-kii baarlamaankan ku jiray Madaxweyne Xasan xeerkii uu sharciyeeyey ahaa xeer lambar 20, baarlamaanka hadda jirana micnaha uu ratify gareeyey oo isaguna hadda xeer 30 ka ayaa lagu dhaqmayaa. 6 bilood ayaa Madaxweyne Xasan uu joogay. Madaxweyne Sheekh Shariifna waad la socotaan, sanad bay ahayd. Marka fikirkan ah doorashadii micnaha maadaama ay ku guuldarayso dowladdu oo wax lagu heshiiyeysan jirin, madaxweynuhu ama Villa Soomaaliya firaaq weeye, arrintaa waxba kama jiraan. Haddii dhaqan micnaha jabhadayn ay jirtana waa meesheeda oo dad kale 91-kii baa lagu noqonayaa. 91-kii haddii lagu noqonayo dee waa barnaamij kale oo waxaan qabaa dee dowladnimadii Soomaaliya halkaasi ku dhammaanaysaa, laakiin ma qabo.
Tan labaad, mucaaridku waxay leeyihiin, mucaaridku way sheekeeyaan, dadkay u sheekeeyaan, xigmad kale ay hayaan ma laha. Guddoomiyaha baarlamaanka xilka lagu wareejinaana waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanka isagoo muddo xileedka 27-ka December uu xilkii golahan uu dhammaaday kadib ayuu Garow ku sheegay shirkii uu uga qayb galay 2016-kii sidii madaxweynihii xilligaas joogay uu ku joogay inuu ku joogayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Halka dhegaystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona habeennimada waxa uu noqonayaa: madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay inuusan cunaqabataynta dhaqaale ka qaadi doonin Iiraan haddii ay fuliso wayso amaba aysan fulin qodobadii heshiiska nukleerka ee la saxiixay sannaddii 2015-kii. Biden ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay amaba waraysi uu siinayay ku sheegay telefishinka CBS News oo la baahiyey Axaddii in Iiraan aan cunaqabateynta laga qaadi doonin. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in Tehraan aanay heshiiskaasi u hoggaansami doonin ilaa Maraykanka uu marka hore qaadaya cunaqabateynta dhaqaale ee dalkaasi saaran. Heshiiska la dhigay amaba la dhigay 2015-kii ayaa dhigayay in Iiraan ay xadido barnaamijkeeda nukleerka iyo sidoo kalena yareynta ay ku bedelato markaasi cunaqabateynta laga dabciyo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Master Trump ayaa waxa uu dalkaasi saaray heshiiskaasi ama uu ka saaray heshiiskaasi sannaddii 2018-kii, waxaana uu dib ugu soo rogay cunaqabateynta. Arrintaasi ayaana waxa ay dhalisay in Iiraan ay ka noqoto fulinta qodobada dhowr ah oo markaasi heshiiskaasi uu dhigayay. Iiraan ayaa sheegtay in barnaamijkeeda nukleerka uu yahay mid nabadgelyo ah, ayaa tan iyo waaga waxa ay kordhinaysaa xaddigeeda markaasi uraniumta markaasina ay tayeyso. Iiraan ayaana loo adeegsan karaa tamarta warshadaha nukleerka, laakiin waxaa sidoo kale loo isticmaali karaa in laga sameeyo qumbulo.